Annagu waa inaan ka goosanaa Soomaaliya inteeda kale. Xaqiiqda aniga Puntland xaqiiqda aan farayaa waxay tahay laguma dhaqayo Soomaali. Waxa odaygaanu dhoodhoobtay oo Aadan Madoobe iyo asagu dhoodhoobeen waa inaan sida Somaliland uga tagnay uga tagnaa. Dadaan la sheergarayn karna ma aha, dad lala joogi kara ma aha, Soomaali la ilaalin kara ma aha. Wax qabyaaladu dilootay oo qalbigu miriray miyay Puntland la joogaysaa? Waxaa la yidhi Somaliland waa tagtayoo reer Binu Israa'iil bay raacday. Jim ninka la yidhaahda Jim John Yong miyaa la yidhahdayo North America xukumaanu raacaynaa haddaan reer Puntland nahay, haddaan rabno ama China ama Indonesia. Helu sharafa weeye, waana madaxweynaha Puntland. Run baana kuu sheegayaaye, Soomaalida maanta nool siyaasadda nin ku mateli kara oo ka daba imaan kara wallaahi inuusan jirin. Haddaan idiin sheegaya, waa bil Rabadaane. Haddii la yidhaahdo, waxaan u sheegay reer Puntland, xaramku hadduu kasoo daahiro Xamar yaan la aadin baan idhi. Xaramku hadduu kasoo daahiro yaan Xamar la tegin.
Waa hagaag ee daawadayaal, waxaa khadka taleefonka nagula soo xidhiidhay Xildhibaan Munadiyaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Puntland. Xildhibaanadu dalka dibadiisa ayay joogta, gaar ahaana UK. Xildhibaan, soo dhawow. Dastuurkii Soomaali waa la bedelay, Soomaalina waa guudhay. Puntland iyo Jubbaland dibaddii ka joogaan. Xildhibaanadii federaalka ku matelaya Puntland qaybo ka mid ah xayndaabka airboodka Muqdisho bay ku xaniban yihiin, waana la afduubtay bay leeyihiin. Bal noo waran.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay Fagande iyo idaacadaada Sahalkay balba waan u mahad celinayaa. Haddee waxa anagu wax dhacayo waa arkaynaa, dadka la toojargaraynayo xildhibaanada. Dastuurkan sida allaale sidii laga uu Xasan rabo uu ka yeelayo, horta isagay ku soo noqonayaan wax waliba. Maan waad arkaysaa caawa Bariga Dhexe waxa ka socda. Sababtaasna waxaa lahaa waddanka hadda yidhi anaa caalamka ugu tun weyn ee Maraykan. Marka waxa weeyaan qofkii mas-uul qaada ee haddana wax isbida sidaasuu ku dambaynayaa caawa oo caalamkii ku dambeeyo. Xasan dembiga ma laha, dembiga baarlamaankaa leh. Maalintii u horreysay afartii cutub oo ay farta u taagayeen oy ku faraxsanaayeen oy qurunkiiyo corruptionka ku gurteen, hadday diidi lahaayeen Xasan maantay waxba ma dhaqaajiyeen. Anigu waxaan leeyahay naf aan aqoon lahayn oo caqli u saaxiib ahayn oo qabiil lagu keenay, ama rag ha noqoto ama dumare, ayaa waxa noocaasa horta ansixinaya oo walaaqaya. Xasanna anigu waxaan aaminsanahay xaqiiqiyan inuusan qofayow ahayn. Qofku waddankii uu xukumay, ummaddii uu mas-uuliyadeeda iyo masiirkeeda matalayay markuu ku tunto oo sharcigay dhigatay ku tunto, sharci horta waa sharciga Ilaahay, laakiin dastuurkay qoratay markuu bedelo, markuu dadkii wax la matalayay oo isaga siyaasaddu kala dhexaysay ama masiirka waddanku waxba uusan ka soo qaadin, waa wax kiisa oo isaga u yaal. Ninkan waxbaa loo yeershaa, taliyo baas qabaa helay. Ninka Jabuuti lalahaa hadda wuu ka cararay oo gantaalaha Xuutiyiintuu ka cararay baa horta ninkan xukuma. Habeenkiibuu far waaweyn wax ugu qoraa Soomaaliya. Wuxuu yidhi waxaad ka dhigtaa mid aad gumaaddo iyo mid dalka kaaga carara iyo midkii 90, 88-dii, 88-kii, 90-gii, 91-kii ilaa iyo 80-gii ummaddii ka qaxaysay, xukuumadii kala dambeeyey oo uu asagu hadda uguba daran yahay, fiise ku soo rog ummaddii Soomaaliyeed ee qurba joogta ahayd. Fiisihiisii bay ka caradhay oo waxaa la aadaa Turki iyo Morocco iyo Carabahaas hadda burburayaa la aadaa. Ma faa'iiduu soo hoyiyey mise khasaaro? Laba may maqashaa?
Waa ku maqlahaa.
Labada bilood oo u dhiman markay ka dhammaato, Xasan yuu xukumayaa? Xaggeese aadayaa? Qofku noocaas oo kale markuu noqdo oo mas-uuliyadiisa la kufo, dad baa ceshada, eheliyad ama islaam celiyaa la helaa.
Wax ceeshanayaa ma jiro, waxay ku taageerayaan waxa uu ku kacayo. Waxaa la yidhi Somaliland waa tagtayoo reer Binu Israa'iil bay raacday. Jim ninka la yidhaahda Jim John Yong miyaa la yidhahdayo North America xukumaanu raacaynaa haddaan reer Puntland nahay, haddaan rabno, ama China ama Indonesia. Waayo, waxa noocaasa waxa uu xukumana looma joogi karo, waxa noocaasana wax laguma dirsan karoon dadkiisii qabanayn. Maalintii horena waanu sheegay, aniga waanu sheegay reer Puntland, xaramku hadduu kasoo daahiro Xamar yaan la aadin baan idhi. Xaramku hadduu kasoo daahiro yaan Xamar la tegin. Wax laga soo faa'iiday ma jiraan. Waxaa soo haray nimanka hadda dadka biriq biriqleh oo Xamar joogo baarlamaanka sheeganaya, waa dadkii afarta cutub farta u taagayay oo ku ansixiyey beenta. Ayagii bay maanta haysataa. Libaax nin gedana og baa la yidhi, nin geladana og. Reer Puntland baarlamaankii ka tegey anagu waa kala naqaan, waa noo kala calaamadaysan yihiin. Puntlandna waa inay samaysaa dhaqdhaqaaq iyo xarakaad dheeraad ah. Nin kasta oo Puntland u dhashay oo ka soo horjeeda, xildhibaan hadduu yahay iyo wasiir hadduu yahay iyo mucaarad hadduu yahayba, unuunka waa in la gooyaa. Horena waa u idhi, reerkuu dooniyo beeshuu doonaha ka dhasho, Puntland masiirkeeda qofka ku tumanaya unuunka waa in laga jaraa isagoo taagan.
Waay, xildhibaan Soomaali.
Qolo walbana waa in ayada la isu diraa, qolo walbana ayada waa in la isu diraa, waa in lasoo hoyayaa waxa ku dhex jira ummadda, waa in laga qabtaa. Puntland dad baa dhiig u cabay, dad baa u dhintay, dad baa qabuuro u galay dhisitaankeedii. In lagu dheeldheelona ma aha oo uu ku dheeldheelo jaahil mufsada oo shilimaad qaadanaya.
Waay, xildhibaan, tallaabada Puntland ay qaadi kardho maxay noqonaysaa? Xildhibaana dastuurka ansixinayay Puntland ma joogin. Soomaalihi haddii dastuurkii loo bedelay oo waxaad diidantii idinku wax rabtaan aan meesha lagu darin, inaad Soomaalida kale waxooda u daysaan soo maaha?
Dastuurkan horta ma aha aayad qur'aana. Maa nansakh min aaya, Ilaahay yidhi, ma aha aayad qur'aana, waa wax la qortay oo meel la dhigay. Ummadii qoratay oo isku raacdayna hadday diido, meeluu geynayo Aadan Madoobe iyo Xasan meelay geynayaan ma jirto. Galabtan waxaan arkaya Xamse Bahaluul iyo Xasan Dhiiqo saas taswiir dastuura iyagu qorteen. Xaggee la geynaa? Xaggee la geynaa? Wuxuu yidhi abwaankii duulaan yaxaasaan aqalkii docsi iyo adna doodihiisii dareenigama gelin oo dibnaha qoslayaa daacad runa ka mooday. Haddee waa asaga qoslayo oo afka kala hayee. Xasan meeshuu ku dhaqi lahaabaa la rabaa dastuurkan, cidduu ku xukumi lahaabaa la rabaa. Annaga yaakti xuduudaha inaan xiranno waaye, waa inaan xuduudaha xiranno, waa inaan sida Somaliland uga tagnay uga tagnaa. Dadaan la sheergarayn karna ma aha, dad lala joogi kara ma aha, Soomaali la ilaalin kara ma aha. Wax qabyaaladu dilootay oo qalbigu miriray miyay Puntland la joogaysaa? Burcadaan inaga inagu dhex jirto oo inaga ina sheeganaysana waa inaynu kurka ka jaraa. Aniga hadalkaygu halkaasuu taagan yahay.
Tallaabada Puntland ay qaadi kardho xaggee Puntland, maadaama dastuurkan cusub aanay wax qayba ka ahayn iyo weliba Jubbaland, maxaa tallaabada xigta oo ay qaadi kardhaa Puntland? Xildhibaan Puntland baa tahay, shacabka Puntland baa matashaa, aragtida shacabka Puntland waa noocma?
Shacabka Puntland iyo dowladooda iyo hay-adaha Puntland ka shaqeeya sida baarlamaanka, golaha xukuumadda, shacabka Puntland waxa horta ayaga dantooda waa inay raacaan. Qofka bini'aadanka ama qoonku dantiisa hadduusan raacin ee dan kale raaco, isagaa ku burbura. Dastuurkan Puntland hadday shalay dowladda cagaha u dhigtay oo ay iyadu Xamar geysay oo ay dejisay oo dadkeedii ku dhammaaday oo dhaqaalaheedii ku dhammaaday, asii ay weyday Soomaalinimo, danteeda inay raacato ayaa hadda u muhiim ah. Haddaan lalaba socon karin oo Soomaalinimadaad adigu goobaysa lagula goobayn, oo qarankaad raadinaysa lagula raadinayn, oo wadaniyada kugu beeran dad ku beerayn, nin dullaala oo shilin raadinaya iyo waxaan Islaamku banayn oo corruption ku shaqaynaya lalama sheer garayn karo, dowladna lalama noqon karo. Puntland iyo shacabkeeda horta isku duubni baan u rajaynayaa inay isku duumaan. Waxa weeyaan Waxaa lagu leeyahay ha mucaaradka Puntland ma necba Siciid Deni. Ha baa waxa weeyaan Siciid Deni buugga markii labada baal oo ugu quruxda badan oo ugu koreeya laga jaro, wax kasta oo dhaftiya waa ku dhex dhacayaan. Siciid Deni waa shaatigii Puntland weeyaan, waa buugga baallihiisii. Siciid Deni waa madaxweynaha Puntland. Dastuurka Xasan wuxuu ku qortay maamul goboleed ma jiri doono. Yahoy, madaxweyne lama oran karo, hogaamiyaa la oranaa. Horta hogaamiye waxaaba la yidhahdaa nin madaxweyne, madaxweynaha fiican baa hogaamiye la yidhaahdaa, laakiin annaga madaxweynaha iyagu hogaamiyena waa yahay oo hogaamiye ehelu sharafa weeye, waana madaxweynaha Puntland. Run baana kuu sheegayaaye, Soomaalida maanta nool siyaasadda nin ku mateli kara oo ka daba imaan kara wallaahi inuusan jirin. Haddaan idiin sheegaya, waa bil Rabadaane. Haddii la yidhaahdo xuquuqul iisaannimo iyo maxaayayto sharaf, wayaa asaga Shariif ninka la yidhaahdo iyo wiilka la yidhaahdo Cabdulaahi Macali Nuur, labadaa nin baa waxay dugsanayaan caqli iyo aqoon oo la challenge garayn kara Siciid Deni, ma garatay, ama isla sharixi kara. Laakiin ummaddan masaakiinta ah oo dulaalka iyo mulaalka ah oo war Xasan waa waalan yahay, nin waalan oo crazy ah waaye oo mental health ku dhacay. Inay naga qabtaan baana loo baahan yahay oo Soomaali ka qabtaan dadka eheliyadiisa ah. Hadday "Alaysa minkum rajulan rashiidan" buu yiri, maxaa yeetay Nebi Luut markuu ka yaabay qoomkii habaarka qabay oo malaa'igta inay kufsadaan damcay, malaa'ig Ilaahay soo dirsado ayaan kufsan karin. Marka war "Alaysa minkum rajulan rashiidan", miyuusan idinku jirin mid wax gartaa? Qofkaan horta qabtoo isbitaal geeya baan anigu leeyahay. Reerkan Banaadir dega unakaalena ma soconayso. Xamar annakaa ku dhalanay, annakaa u dhalay. Waxba kalaamu layl maa yimshi nahaar bay tiraahdaa Carabtu. Xamar Soomaali baa leh. Haddii la waayo Soomaalina, nin walbaba meeshiisu oodanaya. Xasana dastuurka meel uu geynayaa ma jirto, wuxuu ku qabanayaa ma jirto. Dastuurka dad baa lagu dhaqaa. Dad haddaan la helin, yaa lagu xukumayaa? Yaa lagu xukumayaa, tima weyne, dastuurka? Annagu waa inaan ka goosanaa Soomaaliya inteeda kale.
Qaba dastuurku.
Xaqiiqda aniga Puntland xaqiiqda aan farayaa waxay tahay
Dastuurka Soomaali baa lagu xukumaya oo lagu dhaqayaa.
Laguma dhaqayo Soomaali. Waxa odaygaanu dhoodhoobtay oo Aadan Madoobe iyo asagu dhoodhoobeen, Soomaali laguma dhaqi karo. Aniga waxaad igu dhaqi kartaa wixii aan aqaan waxay yihiin, wixii meeshay ka yimaadeen aan aqaan, waxay yihiin aan aqaan, afti dadweyne ku yimaada, loo fariisiiyo ergooyin. Adigu dastuurkii shalay 800 iyo dheeraadku ay ansixiyeen markaad burburiso, ma midaad suuq madow ku qortay baad aniga ii keenaysaa? Oo adiga Faarax Sakiin iyo Aadan Madoobe aad qodheen miyaad aniga igu xukumaysaa weeye? Xasan meel uu la aadayo male. 2da bilood markay ka dhamaatana waa oday madaxweynihii horaa laleeyahay, sida Farmaajo. Farmaajaaba caqli roon.
Waay, xildhibaan, waa mahadsan tahay. Munadiano, aad baa kaga mahad celinayna waraysigaaga.